Meel walbo joogtaan iyo silbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo hogaamiyaha sare ee dalka Iran ayaa waxaa loo doortay wiil uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei. Odaygii 40-ka sano maamulayay dalka Iran ayaa wiilkiisii waxaa loo doortay in markaa uu booskiisii uu buuxiyo. Waana tallaabo sida hadda muuqata markii la fiiriyo falcelinada ka imaanaya dhanka dowladaha reer galbeedka aada uga caraysiisay Maraykanka iyo weliba Israel. Waxaan marka bal muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa waa kuma wiilkan horta la doortay, maxaan ka naqaanaa, maxay ka dhigan tahay in la doorto, iyo weliba maxaynu ka naqaanaa nidaamka la yaabka leh ee dowladeed ee markaasi ay u dhisan tahay dowladda Iiraan oo markaasi reer galbeedkii oo dhan ay ku wareersan yihiin. Galno golaha quburada ee dalka Iiraan ayaa waxay doorteen wiil uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei, wiilkaasoo magaciisa markaasi la yidhaahdo Mujtaba Khamenei ayaa la yidhaahdaa. Waa Mujtaba Khamenei ayaa la yidhaahdaa. Marka wiilkan maxaa laga yaqaanaa inta hadda la og yahay? Sida ay sheegayaan wakaaladaha gudaha ee dalka Iiraan, wiilkanu waa wiilka labaad ee uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei. Marka hal qof baa ka weyn, waa wiilka labaad oo odaygii markaasi la dilay ee uu dhalay, sida ay warbaahimuhu ay markaasi sheegayaan. Waa nin maxaa la yidhaahdaa kasoo shaqeeyey ama kasoo mid ahaa ciidamada dalka Iiraan, waxaana la xusay inuu qeyb ka ahaa ama uu galay dagaalkii 1988-dii markaasi dhex maray dowladda Iiraan iyo dowladda Ciraaq. Marka waa nin horay usoo noqday caskari oo ciidamada dowladda Iiraan markaasi kasoo mid ahaa. Waa nin da-diisa hadda la sheegay inuu 56 sano jir uu yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in wiilkani uusan weligiis horay usoo qabanin xil la og yahay oo dhanka dowladda Iiraan ah 40-kii sane ee aabihiis uu markaasi uu xilka haystay. Laakiin waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa shaqsigii xafiiska aabihiis markaasi maamulayay oo gacanta ku hayay, maadaama aabihiis uu ahaa nin oday ah oo waayeelah oo 86 sano jir ahaa. Marka wiilku wuxuu ahaa wiil xafiiska aabihiis ka shaqaynayay, shaqada aabihiis gacanta ku haya oo markaasi aabihiis gacan yaro u ahaa. Waxay intaasi ku darayaan xogaha ka soo baxaya warbaahimaha dalka Iiraan in wiilkani uu yahay wiil muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan loo arkay ninka bedeli doona aabihiis ayaa loo arkay, markii la fiiriyo shaqada uu qabanayo, markii la fiiriyo sida uu positionka aabihiis iyo maxaa la yidhaahdaa officekiisa uu markaasi uga shaqaynayay. Waxaa intaasi dheer oo la sheegayaa inuu yahay nin maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad oga dhunta warbaahinta, inkastoo mararka qaarkood uu warbaahinta ka hadlay, laakiin nin dadka iyo warbaahinta aada isaga qarin jiray oo markaasi is aruurin jiray ayuu ahaa ayaa la leeyahay. Marka wiilka la doortay waa wiil sidaaya, waa nin askari soo ahaan jiray, waa nin loo arkay inuu aabihiis xilkiisa uu la wareegi karayo markii la fiiriyo shaqooyinka uu ka shaqayn jiray, waa nin aabihiis caawin jiray, waa nin horay usoo noqday mid ka mid ah ciidamada ee dalka Iiraan. Haddaba waa maxay awoodda uu leeyahay supreme leaderka dalka Iiraan? Nidaamka Iiraan waa nidaam aada u adag, waa nidaam reer galbeedku ay ku wareereen, waa nidaam 40-kii sane ee lasoo dhaafay la dumin waayey. Marka nidaamkanu horta sidee u dhisan yahay? Nidaamka markii aad fiirisaan waxaad arkaysaan inuu yahay laba nidaam oo markaasi isku dhex jira. Waa laba dowladood oo hal dowlad haddana isku awey. Dan markii laga fiiriyo, Iiraan waxay leedahay baarlamaan caadi ah oo 4-tii sana mar lasoo doorto. Waxay kaloo leedahay madaxweyne 4-tii sanaba mar lasoo doorto oo shacabku ay doortaan ay dowladda Iiraan ay leedahay. Waxay sidoo kale ay Iiraan leedahay golo wasiiro oo intooda badan madaxweynuhu uu soo magacaabo, kadibna baarlamaanka la keeno, kadibna baarlamaanku uu markaasi uu ansixiyo, sida Soomaaliya ka jirta. Dhinacaas markii la fiiriyo marka waa nidaam caalamka in badan oo kamida ay isticmaalaan. Laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo, Iiraan dowlad kale oo dowladdaas ka awood badan ayaa dalka maamusha, waana dowladda markaasi uu madaxa ka yahay the supreme leaderka ama hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan la yidhahdo. Dowladdan kale ama nidaamkan kale waa nidaam Islaamig ah, waana sababta loo yidhaahdo Iiraan waa Islamic, maxaa la yidhahdaa, Republic of Iran baa la yidhahdaa. Markaysa sababta loo yidhahdo waa dowlad Islaamig ah. Magacan marka Islaamiga ah ee Iiraan mar walbaba la socdaa waa magac ku salaysan structureka ama qaab dhismeedka dowladda Iiraan wey. Marka dowladdan kaloo Islaamiga ah waxay leedahay guddi khubro ah bay leedahay oo sidii baarlamaankii markaas u shaqeeya. Guddigaas khubrada ah waa 86 qof oo guddi ah wey. Guddigaas waxaa soo doorta shacabkaa soo doorta. Guddigaasi qofka ka mid noqonaya waa inuu ahaadaa qof la hubiyey, waa inuu ahaadaa. Marka hore qof walba uu guddigaasi ka mid noqonayo exam baa jira uu ku baaso. Qofaan examkaasi ku baasin, qofaan la ogeyn wuxuu aaminsan yahay, qofaan taariikhdiisa aan la aqoonin, cag ma soo saari karayo. Marka 86-dan si kale markii loo dhigo, ayagu waxay ugu yeerayaan inay tahay guddiga expertka ama khuburada ayay ugu yeerayaan, laakiin waa odayaal intooda badan, isla markaasna culimo ah oo Shiica ah wey, waana nimanka dalka sida caadiga u maamulo wey. 86-daas sideedii sanaba mar baa la doortaa. Marka ayagu 4 sano ma ah, ayagu waa 8 sano wey. Qofka ka mid noqonaya oo imtixaanka kusoo baasa oo la xaqiijiyo qofku yahay oo caqiidadiisa la ogaado ayaa soo geli karaya, laakiin waa inuu exam maro, waa inuu exam kasoo baaso, markaasuu soo geli karaya. Haddii uu markaasi xilka ku guuleysto oo uu guddiga khubrada uu ka mid noqdo, 8 sano ayuu qofkaasi xilka haynaya. Guddigaas ayaa marka haddana waxay doortaan the supreme leaderka, ayagaa doorta. Saasuu marka supreme leaderka wuxuu ku yahay ninka guddigaasi ugu sarreeya. Waa meeshii uu Ayatollah Cali Khamenei uu joogay. Marka labadan dowladood say u wada shaqeeyaan, midaan Islaamiga ah iyo midaan kale ee dimuqraadiyadda iyo maxaa la casriyadda iyo reer galbeedka iyo aadka u eg, say u wada shaqeeyaan, golayaal baa jira ka dhex shaqeeya, golayaal baa jira awoodda dowladdaasi ilaaliya, golayaal baa jira arrimahan ka shaqeeya. Marka laba golo oo waaweyn bay leeyihiin. Golaha ugu horeeya oo ay leedahay waa golaha ilaalada la yidhaahdo wey. Waad maqasheen ciidamada ilaalada, ilaalada, ilaalada. Haddaad maqashaan, ilaaladu waa gole markaasi 12 qof ka kooban. Lix qof waxay ka yimaadaan dhanka the supreme leaderka ayay ka yimaadaan, isagaa soo magacaaba. Lix qofna baarlamaanka caadiga ah ee shacabku ay doortaan bay ka yimaadaan. Marka 12 qof wey. 12-kaas qof ee guddiga ah ayaa waxay yihiin marka guddiga ilaalada ah, oo maxay ilaaliyaan? Dowladda iyo waxyaalaha kale ilaaliyaan. Golo kale ayaa jira oo golaha ilaalada aan ahayn, oo isaguna shaqooyin kale oo tiro badan ka shaqeeya, oo isaguna golaha daryeelka ayaa la yidhaahdaa. Marka labadaa gole ayaa practically labadan dowladood isku xira, ka dhex shaqeeya wixii khilaafaad ah, sida wax loo sameynayo, cidda baarlamaanka gelaysa, cidda madaxweynaha gelaysa, waxaynu ayaa ka shaqeeya. Cidda madaxweynaha u tartamaysa oo liistiga madaxweynaha keenaysa waxay ka timaadaa golaha ilaalada ay ka yimaadaan. Qof aysan golaha ilaaladu soo approve garaynin Iiraan madaxweyne kama noqon karayo. Awoodaha kale oo supreme leaderku uu leeyahay oo la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah saddex wasiirba waxaa magacaaba the supreme leaderka ayaa magacaaba. Waa wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka gaashaandhigga iyo weliba wasiirka maaliyadda. Madaxweynaha looma ogolan u taabto, laakiin kuwa kale ganacsiga iyo isaga iyo baarlamaankii kuwaasa la boodbooda. Inkastoo wasiirada oo dhan baarlamaanka ay soo approve garayaan, oo xataa hadduu supreme leaderka uu soo magacaabo baarlamaanka lasoo mariyo, laakiin supreme leaderka ayaa si gooniya saddexdaas wasiir u magacaaba. Ciidanka dalka u sarreeyana asaga gacanta ku haya, asaga intaasuu leeyahay. Marka golaha culimada ah ee supreme leaderku uu mas-uulka ka yahay ayagaa maaliyadda maamula, ayagaa ciidanka maamula, foreign policyna ayagaa maamula, laakiin waxyaalaha kaleeto dowladda kale ayaa ka shaqeysa iyo baarlamaanka. Marka waa nidaam aad iyo aad mataqaanaa u adag in la fahmo. Waa nidaam loogu talagalay in dowladda aan talada gacanta loo gelinin oo aysan la dhicinin. Hadda dowladdeenu waad aragtay, intay iska tagto ayay heshiiskeeda inta soo gelaysaa. Nidaamkan markii la fiiriyo, heshiiska in la galaa 86-dan oday ee culimada ah ee khubrada ah iyo supreme leaderkooda waxaan ka imaanin dalka lama saxiixi karo, heshiis lama geli karo.
Wasiirka arrimaha dibaddu ayagu ka yimaadaa. Maxaa la yidhaahdaa, ninka gaashaandhigga noqonaya ayagu ka yimaadaa, ama qof ayagu ay rabaan bay meesha geeyaan. Marka waa dowlad aada loo adkeeyey oo aan loogu talagelinin in si fudud loo afgembiyo. Waa structure dowladeed oo aan caalamka meel Iiraan aan ahayn aan lagu arag wey. Sidaa daraaddeed nidaamkaas sidaas ugu dhisan yahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in wiilka Ayatollah Cali Khamenei xilkan loo dhiibo? Maxay ka dhigan tahay? Waxyaalo badan ayay ka dhigan tahay. Marka ugu horeysa waa fariin loo dirayo Maraykanka iyo Israa'iil oo markaasi loo sheegayo in Ayatollah cusub uu dhashay, isla markaasna uu Iiraan uu madaxweyne uu ka yahay ama uu hogaamiyaha sare uu ka yahay, weliba asagoo magacii Khamenei oo ay nibcaayeen markaasi wata ayay ka dhigan tahay. Waxay marka labaad ka dhigan tahay in dhig cusub lagu shubay hogaamiyaha, maxaa la yidhahdaa, Iiraan iyo weliba the supreme leaderka, oo nin dhalinyaro ah oo fresh la keenay, isla markaasna ahba wiilka uu dhalay odaygii. Markii la fiiriyana sawir ahaanba aad iyo aad markaasi ugu eg. Waxay sidoo kale arrintan ka dhigan tahay fariin loo dirayo, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil iyo Maraykanka: nidaamka ayaan change ku samaynaynaa, waan bedelaynaa. In isla familkii qofa la keeno oo la yidhaahdo waxama bedeli kartaanna waa fariin kale oo ayaduna tusaysa in ciddii ay doonaan iyo sidii ay doonaan iyo ciddii markaa ay nidaamku ay doortaan ay hogaaminayaan, laakiin sida Maraykanka iyo Israa'iil ay rabaan aysan Iiraan u shaqayn karininna waa fariin kale oo ayadana muujinaysa in wiilka odaygii uu dhalay xilka markaasi loo doorto. Dhanka kale markii la fiiriyo boqolaalka kun ee shacabka ee banaanbaxaya ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhan baroordiiqda ku jiray, ayadoo weliba xilli colaadeed ay tahay, marka la yidhaahdo wiilkii odayga uu dhalay ayaa xilka loo dhiibay, waa arrin dejin karta shacabka, waa arrin ilowsiin karta, waa arrin, maxaa la yidhahdaa, taageerayaashii odayga oo ilaa iyo heer ay caabudaan xataa gaaray markaasi ay ku qanci karayaan ayaa la oran karayaa, oo tusaysa in nidaamka aan wax isbedel ah aysan ku samayn karinin reer galbeedka iyo Maraykanka. Marka si guud reer galbeedkii filayey in dilka odayga ay Iiraan burburi doonto iyo in ayagu siday doonaan ay mataqaanaa ay samayn karayaan, ayaa waxaa muuqata inay riyadaasu ay tahay mid adag oo aan la samayn karinin, islamarkaasna aan nidaamka meesha.